10 sano ayay bulshada u adeegeysay. Bulshada oo wax la taro oo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda horumarkeeda laga shaqeeyo waa arrin wanaagsan. Nebi salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku sheegay: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxaa u wanaagsan kuwa dadka waxtara. Kuwa dadka waxtara ayaa dadka ugu wanaagsan buu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Camal la qabtana waxaa ugu wanaagsan qof muslima qalbigiisa aad farxad gelisid, gaajo aad ka saartid, kurba aad ka faydid, ayadana waa afdal acmaal. Marka camalkooda Allah u barakeeyo, niyad wanaagsan iyo dadaal ha kusii daraan. Inta baan leenahay, hadday 10 jirsadeen wax badan oo khibrada waa leeyihiin. Sidoo kale mar kasta bulshada waxaa la rabaa inay ku baraarugsan tahay in ay arrimaheeda ay qabsato, danaheeda khaaska iyada u yaalla, inaysan cidno marti uga ahaan oo ay qeyb ka tahay wixii horumarkooda ku saabsan in ay ka shaqeeyaan. Magaalada hadda waxaa loo sameeyey guddi horumarineed oo ka shaqeyn doona waxyaala ay bulshada u baahan tahay oo ka baxsan wixii dowladda iyo nidaamka rasmiga uu qabanayay ee ah isku tashi bulsho. Taana insha Allahu tacaala kolley taagna way ka mid noqon doontaa iyo dadka kaleba in laga wada maaragtay garab istaago oo lala shaqeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wax walba nabadda iyo amniga ugu muhiimsane. Magaaladan waayadan howlaheeda waa badan yihiin, dilkii iyo macno la'aantii ayaa ku badatee. Ilaahay inuu amniga soo celiyo, waxgaradkana uu garansiiyo wixii amniga uu ku imaan lahaa oo ah mujrimka ama midka dadka macno la'aanta ku dilaya in asna abaalkiisa la siiyo oo qisaas, kii wax dila in la qisaaso oo reer hebelnimadii iyo qabyaaladii iyo qurunka laga weynaado.
Dad badan oo runtii aad iyo aad u mudan baa noo fadhiya. Waxaa fadhiya ururadii dhallinyarada, waxaa fadhiya ururadii jaamacadaha, waxaa fadhiya isku duwayaashii, waxaa fadhiya gabdhihii haldoorka ahaa, waxaa fadhiya isimadii, waxaa fadhiya dadkii gobolada nooga yimid. Dhallinyaray, waxaan rabnaa maanta inaad noo dulqaadataan, maxaa yeelay idinkaa waxaad tihiin dadka wax loo sheegayo mustaqbalka. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, aada ugu mahadcelinaynaa odayaal badan oo adeer Cirfa ka mid yahay oo ka yimid, muxuu ahaay, saaka aroortii yimid ba ayaguna fadhiya. Xaawo waxaa fadhida Daarasalaam ka timid, waxaa fadhiya Axmed oo ka yimid, muxuu ahaayey, Xero Jaalle ka yimid. Walaalayaal, intaasoo dhan waxa waaye waxaan rabnaa inaan dhegaysano, codkooda maqalno. Waxaan idinka codsanaynaa noo dulqaata. Waxaa jooga, muxuu ahaay, guddoomiyaha iyagii wacyigelinta ee guddiga horumarinta, waxaa fadhiya xogeeyayaashii hore dowladda hoose, waxaa fadhiya macalimiintii iskuulladii aan ka shaqaynaynay oo muxuu aada muhiim noogu ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan.
Hay'adda Tag Foundation waxa ay ka shaqeysaa gobolka Mudug 10 deegaan oo ka mid ah, oo ay ka mid yihiin magaalada Goldogob, waxaa weeya Bursaalax, Daarasalaam, Xero Jaalle, Bacaadweyn, Cagaaran, Halabookhad, Salaama iyo Gaalkacyo ay ka shaqeysa Garsoor iyo Israac. Deegaanadaas dhammaan aan ka shaqeyno, waxyaabaha aan ka qabano waxaa ka mid ah in aanu sameynay intii aanan shaqooyinka iyo howlaha bilaabin inaan kormeer shaqo ku tagnay guud ahaan deegaanadaasi, kadibna aan u kuurgalnay baahiyaha ugu badan oo deegaanada ka jira. Waxaanu soo ogaanay oo noo soo baxday baahiyahaas inay iskugu jiraan dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin: kow, inay dadku aysan wacyigelin bulsho oo ku salaysan inay isku tashi iyo isku filnaansho iyo horumar ay samaystaan. Laba, waxaa noo soo baxday inay jirto dadku haddii ay u baahnayeen inay helaan ganacsi iyo horumar dhaqaale inaanay haysan. Waxaa kaloo noo soo baxday dadku inay markasta u hanqaltaagayaan un inay keliya hayada wax ka sugaan, iyagu isku tashi iyo isku filnaansho iyo inay iyagu waxa weeyaan dib iskugu noqdaan aanay samaynaynin. Waxaa kaloo noo soo baxday, sida maamaduba sheegtay, markii ay arkaan gaari soo socdaba inay filaan in gaarigaasi uu sido lacago oo aanay raadin tababar iyo waxbarasho midnaba. Waxyaabahaasi waxay sababeen in aanu sameyno, kow, inaanu tagno deegaanadaas oo aanu ka bixino tababaro lagu wacyigelinayo, looga hortegayo dhammaan baahiyahaasi, lagu sameynayo in xirfad iyo waxbarasho iyo tababaro loo sameeyo dadyooga kala duwan ee deegaankaas suu jira. Kow, inaan marka hore tababarnay caruur gaaraysa 5000 maanta oo 10kaas deegaan oo aan ka shaqeyno runtii aanu ka tababarnay.
Oo da-doodu u dhaxayso 10 ilaa iyo 19 sano. Sidoo kale inaanu tababar u sameynay 409 8 dumar ah oo lagu tababarayay xirfadaha ganacsiga, kadibna aan u abuurnay ganacsi dhaqaale oo iyagu maanta najaxay oo ka shaqeeya deegaanadaas gobolka, oo ganacsiyadaasi ay ganacsiyo dhaleen oo runtii lagu maalgeliyey lacag gaarayso 100,000 markii la isku daro labada maalgelinba. Waxaan sidoo kale runtii tababaro u sameynay oo aanu waxbarasho u sameynay oo wacyigelino kala duwan aan u sameynay aabbayaasha dumarkaas qayb ka mid ah oo aan aaminsanayn in lala shaqeeyo, la garab istaago, la caawiyo dumarka dhan ganacsi iyo dhan kaleba. Annagoo arrimahaasi ka wacyigelinayna, waxaana noqdeen kuwo guul ah oo runtii la taaban karo oo lagu faani karo.
Wax ka sheego in yara intii ugu badneed, laakiin waa la sheegay, laakiin intii yarta ahayd oo anu aan ka warqabo nafsadeyda ah waa idin sheegayaa. Waa saddex. Kow, awoodsiinta dayarta wiilal iyo gabdho si ay u yeeshaan mustaqbal iftiimaya. Labo, talasiin loo sameeyo gabdhaha iskoolada si dhigta si loogala hadlo la qabsiga isbeddelka korriimada, maadaama anagu gabdho markaan nahay, markii la fiirsho dadkeenii hore badi waxay danayaan wiilasha, laakiin de gabdhahani way yaryihiin. Inta hadda dumar hadli kara markaan fiiriyo aniga majority ahaan markaan iskuulka joogayo, markaan hadlayo, dumarka dooday way yaryihiin. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, adoo gabar naa maxaa la boodboodaysaa, gabar baa tahay, wiil baa meesha taagan, see u hadli kartaa? Qofkii dhanba waxaa la diidayaa oo dumar ahayd ee damca inay hadasho in loo diido. Dadkii way yaryihiin, maxay ahayd hadda haysata kartidaas way yaryi tahay. Waana ku faraxsanaa inay hooyo Faaduma ay joogaan. Aniga markii hooyo laga soo tago gobolkan, Faaduma ku xigta, Faaduman anaa ku xiga, booska cidna iguma qabsan kartaa, daba hala ogaado. Saddex, ganacsiinta qoysaska dayarta ah oo laga taageero dhinaca dhaqaalaha si nolosha ugu sahlnaato. Alxamdulilah, horta ugu dambeyn xafladeen waxay kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkeenaan sharafta leh sida quruxda badan uga soo qayb gasheen.
Salaan kadib, sharaf bay noo tahay inaynu kasoo qayb galno runtii Tag Foundation oo waxqabadkeedii faraha badnaa halkan laga tiriyey aan cidina soo koobi karin. Inaynu xafladooda kala soo qayb gallo waxay noo tahay sharaf. Tag Foundation waxaa la aasaasay 10 sano ka hor, 2013-kii. Marwa Caasho Geelle ayaa hindistay oo aasaastay, waxaana laga sheekeeyey halkan waxqabadkii faraha badnaa ee halkan lagu soo bandhigay. Waa mahadsantihiin, congratulation 10 sano kadib. Marwa Caasho Geelle Diiriye anigu waxaan bartay 30 sano ka hor, 1993-dii. Magaaladan dad yar baa deganaa, sidaan looma qurux badnayn, guryaha kala barra waa diiraayeen. Waxay hogaaminaysay markaas asaastay urur la odhan jiray SWC, Somali Women Concern. Waxay ka mid ahayd dadkii na soo gacan qabtay ee saaxiibka dhow nala ahaa tiimka iyagii Radio Gaalkacyo asaasay xilligaas ama lagu bilaabay. Waxaanu lahayn aqoon-yahano gaar ah oo saaxiibo dhow la ahaa Radio Gaalkacyo oo soo gacan qabtay runtii, oo Caasho Geelle iyo saygeeda Dr. Jesrab ay ka mid ahaayeen runtii.
Waxaan ka mahadcelinayaa, sharaf ii ah inaan kasoo qayb galay 10 guurada dhismihii kasoo wareegtay Tag Foundation. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo, waayo waa urur maxalli ah oo wax badan dadka ugu yaala, wax badanna qabtay. Kobaca maskaxda bini aadamka in la dhiso, human resourcega wax la dhismo la sameeyo oo capacity building la sameeyo, wax sahlan ma ahan. Waxa weeye waa mashruuc aada u ballaaran oo qofka ka shaqeeyana uu u baahan yahay aqoon iyo xirfad. Wax sahlan ma ahan in dad la dhiso oo barnaamij noocaana oo nabadeyn iyo wacyigelin iyo baraarujin iyo maalgelin iyo tababarid isugu jira, wax sahlan ma aha. Ilmaha guriga kuu jooga adigu shaqsiyan oo adigu aad dhashay, haddaad buug qor tiraahdid, tusaale ahaan, ma u malaynayo wiilkayga anu inaan buug qor dhihi karo, laakiin Tag Foundation waa u suura gashay. Caashana saaxiib dhow baa nahay oo waxa weeye had iyo jeer aniga waxayba ii tahay role model oo waana ku daydaa dadka inaan wax u qabto, markasta u shaqeeyo, waxna aanan ka raadin faa'iide, aanan ka raadin ribix, midna aanan ka raadinin. Markasta maalintaan magaalada imid bay 24 qodob oo waanaa ay qortay oo ay leedahay gobolka hadda waa joogay 14 24-kaa qodob akhriso.
24-ka qodob haddaan akhriso, laf la tuuraba lama arko, meel la tuuro lama arko. Yacni mid walba wuxuu taabanayaa xaqiiqatan. Aniga laftigayga marka macallin ii tahay, wuxuu taabanayaa dhuuxa iyo laftu taabanaya, hadday amniga tahay, hadday qodobka aan ka xasuusto mar kasta mar kasta aan ku celceshada waxaa ka mid ah gobolkan waxaa daashaday khilaaf baa daashaday, Faysalow. Mar kasta maamulka gobolka jooga waa isku dhacaan, degmada waa isku dhacaan, guddiga amniga waa isku dhacaa. Khilaafkaasina wuxuu sababaa shaqadii inay socon weydo. Mar kasta waxaan ilaaliyaa wax khilaaf ah, tanasulaad inaan sameeyo. Mar kasta kelmadda Caashaan soo xasuusta, haddii laba isku dhacdo inaan u yeero.
Caasha waxay ka mid ahayd asaasayaashii Puntland, waxayna ahayd wasiirka ugu horreeyay ee wasaaradda haweenka haddaan wasiirka ka ahay. Wax badanna waxay u qabatay gobollada Puntland. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa oo anigu markastaba aan dhahaa maasha Allah, way ku mahadsan tahay Caasho inay tahay mas-uuliyiintii wax ka qabtay, xil ka qabtay Puntland oo aan dalka ka bixin markay xilka ka tagtay, taasoo keento qofku inuu markuu xilka ka tago hoogaa isdhaho dalka dibaddiisa u bax. Taasi waxay muujinaysaa daljacayl iyo inay tahay qof dalkeeda u shaqaynaysa. Tag Foundation waxqabadka ay qabatay oo wasaaradda haweenka si dhow ula shaqaysa, nagalana shaqaysa mashaariic fiican, waxaa ugu horeeya horta in dadkii lagu sameeyey behavioral change oo dadkii la bedelay, dabeecadahoodii la bedelay, oo ah in dadku aysan ku tiirsanaan mar keliya waxa hay-aduhu keenaan oo isku tashi ay sameeyaan. Tan labaad oo ah in loo sameeyo dumarkii wacyigelin aada u tiro badan. Haweenku laba shay bay u baahan yihiin markii laga hadlayo wacyigelinta: midda koowaad oo ah tacadiga, iyo tan labaad oo ah ka qaybgalka siyaasadda oo haweenku aada ugu hooseeyaan, oo ah in markiiba 30% loo dadaalo. Waxaan leeyahay Tag Foundation wax badan, waxqabad fiican baa qabateen, horay u socda, dadaala, wax badan qabta, wasaaradduna waa ina garab taagan.
Caasho Geelle oo run ahaantii ah gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu hormuudsan iyo gabdhaha gobolkan ka degan qaaradda Afrika, oo waddankan ilaa maalintii anu dhowr labaatanka sano u dambeysaan arkahayay aan maalin ka maqnaan meel danta guud ee ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed ama gobolkan Mudug looga hadlayo, hadday tahay ka shaqaynta nabadgelyada, hadday tahay ka shaqaynta waxbarashada, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay dadka tabaalaysan in loo gurmado, hadday tahay dowlad wanaagga iyo waddankan sidii nidaamkii hore oo qabaligaha looga gudbi lahaa, loogu gudbi lahaa dowlad wanaag iyo democratization, hadday tahay si gaara gabdhaha in loo ilaaliyo oo gabdhaha Soomaaliyeed tacadiyada ku dhacay, dhibaatada lagu hayo in wax laga qabto. Horta intaas Caasha waxay u ahayd hormuud. Waa ku faraxsannahay inay Caasha gobolkan ka soo jeedo iyo deegaankeena reer Puntland. Waxaan soo dhoweynayaa kana mahad celinayaa kana markhaati ahay dadaalka Caasha ay gelisay Soomaaliya iyo Puntland, gaar ahaan gobolkan Mudug. Dhaxal bayna inoo reebtay, adduunka way ku sharfan tahay, Ilaahay aakharana ha sharfo.
Marwa Caasho ma ahan gobolkan keliya inay wax u qabatay, dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan bay gaarsiisay waxqabadkeeda iyo aqoonteeda. Si gaaray marka ugu noqotay, maadaama kan gurigeedii yahay, inay in badan ay ka shaqayso. Gaalkacyo waa laba dhinac, labada dhinacba Caasha Laanqeyrta Cas bay ka tahay oo wax walbeeto dadaalkeedii horumarkeedu waa mid la taaban karo ka muuqdo. Wax qof nasiib la hela intaasoo maaragtay aqoon iyo sokeyanimo iyo jacayl bulshada u siman tahay. Marka waxaan ku sifaynayaa anigu Laanqeyrta Cas oo xadna ka xirnay Caasho Geelle.
Waqtigii horta Caasho ammaanteedii iyo Tag Foundation intii la yidhi ka buux dhaafin mayo, awl bay buux dhaaftay. Waxaan leeyahay Allah u siyaadiyo, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo ugu ducaynaynaa iyadiyo inta la shaqaysaba waxa wanaagsan ay ka shaqaynayaan Allah ku garab galo, ikhlaasna ha u niyeysteen iyo Ilaahay dartii inay maaragtay waxay qabanayaan ay ka noqoto.
Aad baa Ilahay ugu mahadinaynaa. Bacdalle waxaan u mahadinaynaa Maama Caasho Geelle iyo tiimkeeda Tag Foundation oo runtii munaasabaddan aada u agaasimay sanad guuradoodii 10aad.
Oo aada looga sheekeeyey runtii waxqabadkoodii iyo inta waxay soo qabteen oo dhan, oo in badan oo kamid intaan goobjoogga u ahaan markhaati ka ahay. Maamacaashay tiimkeeda aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad dadaasheen, waa shaqayseen, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan ku kalsoonnaa inay fulinayaan ballanqaadkooda ah, oo weliba Marwacaasho ay tiri intaan nool lahay hawshaa waa ka shaqaynaynaa, iyo inay dhab ka tahay oo aan hubo inta ay abuurtay hadda oo laga sheekaynayo buugga hadda halkan laga akhrin doono ama la keenay oo la yidhi waxaa qoray 10 jiro iyo 40 jiro. Waxay muujinaysaa halganka insha Allahu tacaala boqolaal sano soo socota maanka ay ku hayaan Taag Foundation in miro weyn ay dhalaan Ilahay idankiis. Waxaan leenahay marka kulligeen maanta ka bilaabata waxaan ka mid nahay Taag Foundation insha Allahu tacaala. Aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynaynaa.